Raxiim, mayba geeka nin suurta galay intii unanto kulan dood wadaag una iyo unka suubina mas-uuliyadda shal ee guddoomiyaha jaaliyadda ee Soomaalida ee dalka Talyaaniga, gaar ahaan gobolka Sicily, lanka magaajay leerow Xasan Cabdiraxmaan Maxamed oo lankasaw Xasan Dul, iyo weliba maaragtay Injineer Cabduqaadir Xuseen Aadan oo usiina lan engineer oo ku takhasusi dhinaca deegaanka mise environmentalka mise bey'ada lamba sida isu kasow. Engineerka mayba ha ku baxay jaamacadda Al Naasir leero oo ka taala dalka Libya, gaar ahaan caasimadiis ee Tripoli. Ha ka dhawaada TV-ga S24 iyo Somali My TV oo dood wadaag musinsin oobada hayta geeka markan koreyta. Marka lamaad mayba jeelada lahay intii una ku doodnan si isin in aragaasan runtii dowladda Turkiga howlo iyo kuwada guda dalka Soomaaliya oo shalgadisan san aragaasan. Ugu horeyntii mayba jeeda lahay intii aan haka dhawaayay Engineer Cabduqaadir Xuseen, falyatafadal.
Marka hore iidan mahadsantiin TV-ga S24 iyo My TV. Intaas kadib may eedan ka faraxsanaa inay barnaamijkan dood wadaaga lanku walaalkeen eraw Xasan inaan kala qeyb qaado. Waana mahadsantiin.
Waa tahay, eedaan mahadsanta engineer. May baadana jeedan lahay guddoomiyaha jaaliyadda Xasan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Dul, bal usiina si us an aragow maaragtay howlo gargaarka mise noocyada shalgadisan dowladda Turkiga iyo kuwada wadanka Soomaaliya guud ahaan, bal si usan aragow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Markaan horeyta may mahad Ilaahay intani kulmi. Tan kale mayba may laraa in mahadnagay S24 iyo My TV oo geeka nin suurtageli intuuna dood wadaaga una ku qayb qaadana. Tan kale arrinta Turkiga oo Soomaaliya ku socda arrin horta eed eed an faylo. May laraay Soomaaliya iyo abaaro jaran iyo hagalen abaartiya bati mashaariic badna Soomaaliya ha sheeneen, mashaariicdii badanayti Soomaaliya sheeneen. Markii ngoreyt wala haytay gargaar caam ah guud ya Soomaaliya la kooyan, khaasatan hatana may hatana gooni an sheenana may laray gargaari badan sida walbarasho intiyo Soomaalidii anfadiyaan, may laray isbitaalo lan suubi, iskoolaad lan suubi, walay dhan iyo meelo sheenan. Eed iyada hortanka mahadsanyin. Tan kale maadaama iyo tiyahayti suubiyanka mahadsanyin, hatana ana fikrad ahaantay i jaaliyada ka nool adduunyada meelo shal duwan roogta mayba ku aaminsanyiina dowladda Turkiga maadaama arrintoriya ka faylahayti iyo suubiyan ti dambana intii oo ka fashilaman. Taasna fashilaadtaasna wali sheenay may leeray walaagii Soomaali dhan la haytay wala jarxay iyo walilay qiibsadahay namanto goone arrimo gaar ee wadada laylan fulyahay. Marka unin wali aragnay arrintii hayti arrin iyo si goone iyo isla wadada dowladda Turkiga inamanta may leeray maamulada sida may leeray Puntland, may leeray Galmudug, Banaadir, Somaliland, anta dhamba may
Bal aramoogun si guud lan lahaayay, si goone ee umad goone aan ku faa'iidaysadahayd mise aan fuliysadahayd ada sheegay hakanagada doona. Bal markun koreyt mayba jeedan lahay injineerku siina fikirgay howlo gargaarka mise dhaqdhaqaaqa dowladda Turkiga iyo kasuubiyahayta wadanka Soomaaliya guud ahaan seen aragaas.
Turkiga dowlad Soomaaliya barnaamijka iyo kuwadda barnaamij lan baahnaayo, barnaamij dibhandhiyo kahor iniya gudbiidiya la fadaay. May weelay geeka dowladda keli ee Soomaaliya hangurmatay oo geeka la ero kor Soomaaliya shacabka 100% badbaadi la ero kor iyo aan arage. Dowladda Turki may waaha may daliiltaas kinka ah ra'iisul wasaaraheeda yas maalin ed elboorka ka degi Muqdisho geek wala ku socdaan xaaladii un ogna. Taas may daliilkinga in dowladda Turkiga
Macnaha hakadegowka ra-iisul wasaaraha dowladda Turkiga Xamar oo qasab usmeelase ha ku degi wal isu noo reebadi ma leelata?
Yacni naf i maalba macnaha waliyo reebadan male saasa aaminsanaa.
Laakiin guddoomiyaha mayba ku dhawaajiyay intii maaragtay dowladda Turkiya hordhaan hooliya wadiya ka faylahayd, laakiin marka dambe ka fashilantay, balse aan aragahay arrimoogas.
Yacni hata ilaa hata wal fashilaad oo in muuqda meelas maka argohay barnaamijkii kolley mayn malayay sidii inka targalay ininka socdo.
Bal waa tahay, guddoomiyaha ka dhawaayi lahay intii usanin sheega wala fashilaadka usi sheegahay iyonay dowladda Turkiya wala laku fadaay mise wala dad Soomaali dhan wada lahaayeen oo dad gooni hoolka fuliisadahayn adalata inteeda niinga daayta.
Mayba kumid ah may leray arrimo iyo ka fashilma horta sidiyaba walyaabo wali jaray Soomaalida marna ka dhaqmayan, marna ku xishoodayan. May kumid ah arrinta qabyaalada oo kale. Soomaaliya sidiyaba wali ka dhisanta wala leraw 4.5 leraw, afar qabiil afar inus waa lankasaw yaa ka dhisanta walwalba afartii inuski wali walqaaday markasta miil wali kumoqona. Mathalan markii hata la era dhanaga walbarashadiiyo suubiyan arday walan qaaday dibudo walbarasho ah laha ku bilaabo dugsi hoose ilaa iyo jaamacad oo walbarasho eh dadkii yasiyan hay'ado badan oo Turkiya iyo dowladda Turkiga bantasa dhiibti anti yahay may leray makajara wal deeraw xataa sido qof xataa mal sheego koro wali jarta may leray. Tusaale ahaan markii aan ahaa tiradii aan hata kiin sheega tiradii iyo qaadeen sanadkii hatuuna ha ku gudubni ilaa sanadkan hata waliba mar 300 qaadeen, mar 160 qaadeen, mar 60 qofa qaadeen. Waa mar markii lanisjeeda 1600 i jijaba naqdaayan.
Arday Soomaali.
Arday Soomaali laha qaadi meelya wali ku noqon maadaama 4.5 war laka qaybsadi dadkii la eraa qowmiyadii la eraa Digil Mirifle yamay ku noqona qaybtitiyo oo may la eraa markaas Soomaali kale leh kada darsadahayta. Hata mar oo wali jartay bali sanadkun hataa dhaafnay September 27-dii ya wali la qaaday 300 oo qofa la qaaday. 800 qof lama qofa ka jarti. Lanko wali ku dareeray safiirka oo Turkiga, safiirka Soomaaliya oo Turki fadhi, hal qof oo usii dhanishay ku dareeray ana dheegi i hal qof oo may leeray barnaamijkan waa boy ka fashilamayha isku ku darnoy laha ka dari.
300 qof oo Soomaaliya laha qaadiya macnaha may ballataada
lama qofa may leeray ku jarti Digil Miriflaha. Laakiin walaay 4.5 maadaama laha ka qaybsidi wal allaal walaay deeq ee Soomaaliya lanshen maga Soomaaliya laha ka qaad wali lambaahanay anti laka qaybsidi 4.5 lan qaybsidi lan wel walaay qiib hanka toosa qaado. Marka wala iyo ka fashilaman.
Hanasan.
Hanasa goore horta. Tan kale iskoolada wali ka dhiseen may leeray Soomaaliya ka dhiseen, Muqdisho ka dhiseen, Soomaaliya waa qobadahay ilaan Soomaaliya guud ahaan la sheegay wala faday maadaama Soomaaliya guud ahaan la sheegay gaar ahaan liin erne Baydhabo iyo meelo iyo matalan Baydhabo hata nimantii Al-Shabaabka lukubiyey ku bahi iyona la seeday. Marka hore wali ka andacooda jaray meeli Al-Shabaaba roogta may seedo kora. Hata Al-Shabaab xaaladan ma roogta ilaa hata wal xiriir ee dowladda Turkiga ama hay'adoogiya hadirti goboladaas oo lukubi Al-Shabaab ku baxen oo xiriir iyo lasuubiyan ma jaraan.
Waa tahay, Engineer Abduqaadir mayba ku dhawaajiyey eegasi guddoomiyaha maaragtay dowladda 4.5 ka dhisanta deeq walbarasho la hele wal kasta may ka fay lahaayeen eray 4.5 inta la qeybi dowladda Turki maadaama ay saas weelo waaytay may baan aragaana mise jaamiyad ahaan aragaana le intii barnaamijkii ka fashilantii barnaamijkii dad gooni ah ka shaqaysadaan hooliyo ka wadaan. Bal arrintaasi may ku jawaabi lahayd?
Yacni guddoomiyaha hadalshay manka jawaabay dowladda Turkiga Soomaalida iyo macnaha alaabad mangle kana 4A kana 5M shalka saas. Yacni guddoomiyaha dowladda may ka dhisantahay eray 4.5. Marka qiibtii haddii 4.5 dowladda Turkiga safiirka Soomaaliya fadhi barnaamijka kadambe iska hadlaay may sheegay ini barnaamijka 4.5 iyo ka dhiibeen oo ardayda Turkiga la qaaday. Yacni adiga dowladdaas maykinka jare dad adag ka matalow.
Macnaha dowladda Turki intaad eeday lahayd xildhibaanada wasiirada.
Yacni dowladda dadkinka jara macnaha dowladda Turkiga inaad isku weerarta ma eh hadalka may ka fayliya ini dada dowladdii kinka qiibgal dadkaas macnaha ini diban eedoy ya macnaha lahaboonay si aan guddoomiyaha malay.
Waa tahay, hee guddoomiye.
Horta taasna may leedahay markii aad fiirida dowladda Soomaaliya wakiilininka jara markaas wakiilado wakiilada markii una la xiriirna wali leyna dowladda Turkiga iyago arrimoosha gooniga mucaawanada aan khaas eh lankan wali la faday markii uu samay leedahay wakiil adakii ay ada xiriir wada suubidan una xiriira suubin suusatashe xiriira may leedahay wali la suubin wakiilada la suubin oo miila ka jar wakiilada may nin edaana dowladda Turkiga walwalba intii aan khaas waana ka wadaan may leedahay
Iyo awood intii farageliyaan.
Malan ma awoodaan intii faragelin la suubiya lan wasiir ama lan may leedahay guddoomiyaha baarlamaanka ma awood intuusa faragelin ka suubiya wala iyo wadaan roji laakiin sharaftiis ma ka jarta intiisu walaa yaro may leedahay arrimogaas lanko Turki lanqaadi intiisu ku hadala laakiin maadaama
Engineer, hay'adoogi may balilaa maadaama iyo ayin hay'ado oonay gargaarka shaqeeyaan imaana la siiyo madax banaan iyo howlo iyo langa faragaladahay male lanka wakiilka xildhibaanka mise wasiirka hay ma awood intii isu hay'adii hortiisa surmo meega la gaadahay mahaanaynka dara mise saa.
Maya, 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 maya.
Marka dowladda Turki howlan waliya weelahay too maaragtay.
Maya, maya.
Dadka qaarna ka quudi hayto, qaarna ka qadi hayto, way kor.
Maya, maya, aniga fikirkaas fikirka duwan qaba. Dowladda Turkiga horey ay sheegtay, haddana sheegtay ini barnaamij kasta Soomaali ka hirgeliyaas 4.5 kibiyaas. Maalin ada sheegtay, hamiin ada sheegtay.
Sheegowkay sheegtay kusaku wal caddeyn hayta wala qiibsaday mise howlo fuliyay sidii.
Yacni walaali haddii laha bandhigi dowladdii laha bandhigi ada dowladdii qiiba kaleta dowladdii ka jarta. Haddii meeli ada insheeg ada kahayti maamul ada kahayti, haddii ada marta ada kanagata ini macnaha lanki shalay ada kin gurmidi ini ada eeda ma ah. Shalay meelas adi macnaha ka mid tahayti may hubantii huban ala hubantii dowladdaas kabad baarlamaan haada wasiir hayd hubantaa lahayd. Geedka inaad erta labada arday ee Turkiga qaadiyeen oo macnaha oo qadi 4.5 may ka qiibsan, taas may aragay macnaha weerar dowladda Turkiga lakaeeyaan aragay.
May leedahay dowladda Turkiga nimanta xildhibaanada ama wasiirada mayba iyo faragelin inay ka suubiyo korna. Horta dowladda Turkiga hay'adooga iyo hadarta iyo dowladda iyo safaaradii walaalan walwal wali ka qiibana 4.5 waa jaamar arrimbi iyoba iyo ka dhadhowdeeno may leedahay walwalba walaagii dowladda Turkiga in ka talagalay la qaaday meel walba la jeeyay wakiilka iyo Soomaaliya handarsadeen iyo dowladdii nimanta hata dowladda iska sheegayo Soomaaliya rooga iyo is arageen oo may leedahay iyo kuwada hadleen oo walwalba iyoba dhammaaday yaa wali ereen may leedahay doodo iyo dacwadiina habadati oo dhan 4.5 oo walka qaybsadaan yani 4.5 maadaama iyo ereen walaala ka qaybiye. Marka dadka wasiirada i may leedahay xildhibaanada iyo guddoomiyaha baarlamaanka antanba ma ero koraan maadaama dowladdii Turkiga iyo hay'adooga bilen 4.5 on walka qaybiyaan iyona qaab oo meel jid eba ma banaaw.
Laakiin adoo raalle ee guddoomiye may baan malaya hadalka intii oo inku muuqda adan doodahayta dadka Koonfur Galbeedka ku jeedaan xaquuqdiyo kala haayan gargaarkii howlo oo dowladda Turkiya Muqdisho kasuu bihayta ma helahayan amalan in aragay maadaama ada saas leta dowladda Turki may eto colaado ku dhexayta reer Koonfur Galbeed oyo walanka diidanyin oo reer Xamar leeyo walan sii haya.
Horta taas wali la ero korehe markii hore wali la eraayay dowladda Turkiga walwarsadii may goboladaas oo Koonfur Galbeed nimanto kale deegaankii haysado ku taliyahaya maamul kale ku jara.
Maseedo korna.
Maadaama maseedo korna eren hata goboladii yahay
dowladii roog.
Dowladdii hata seetay ciidamadii tiyo oo may leeraay hata Ciidamo AMISOM ee hata la jeeya meelogii seedi maadaama laka andacooda jaray markii hore ciidamadii dowladdii AMISOM meelo maroog hata Baydhow ciidamadii AMISOM baa seedi ciidamadii dowladda rooga ilaa hata wal xataa geeku cilaaqaad iyo lasuubiyo xiriir iyo lasuubiyan ma leh.
Hata ciidamo AMISOM ee rooga. Marka ma jiro qaraxinka dambe magaalada Baydhabo ka dhiyaay ee dad qaraxaas ka dhaawacmay oo la qaaday oona dowladda Turki iyo usti ma jiro sidii Xamar la kasoo
Wal geeka haabyaraato la qaadi ma jarto.
Dhowr qof oo iyo wali dhigay Xamar la hanqaqaadi isbitaalada Baydhabo iyo Xamar ida Nairobi lanqaadi, inti xaqiiqe inti kale ma sheego kor yaa la sheegay oo guddoomiyaha baarlamaanka qaaday. Taasna waa shakhsiyaad oo gobolkaas ku jeeda, deegaanadaas Koonfur Galbeed wal dowladeed laka fuli ama maga dowladeed laka qaadi ma jara.
Laakiin wal dowladeed Waa tahay, engineer, saad dheegayt dowladda Turki eedayn badan iyo hay'adooja ka shaqeeya Muqdisho lahan jeediyahay. Walaagi Soomaali wada lahayte maaragtay reer Muqdisho bese laku koob yar yar oo arday nagada lahayte oo iskoola la dhisan lahay oo gargaarkeed iyo howlakeed la fuliyin lahay. Marka arrimogasay oo hajeediyahay guddoomiyaha may ka difaacan lahayd?
Wallaahi kolley ana guddoomiyaha mayn argay meel macnaha walbanka jarna in aad ka raadi waayo. Taasna may daliilan eh, yacni haddii usmaylik yaabay nin qurbe iyo rooga dad isku hoga aragsan yaa wadankii gudaashay jooga oo ka tirsan dowladdii, baarlamaanadii ka mid ah, wasiiradii ka mid ah. Yacni barnaamijku us hati sheego hay hal wasiir mise hal xildhibaan oo hal maalin ka hadlay ilaa hata ma jara. Yacni taas may daliilina in dad umutaas.
Micnahaaga ee maaragtay xildhibaan armoonku dowhi male, wasiir armoonku dowhi male, walaagaas rasmi jaro ya.
rasmi Yani rasmi waay, liannahu haddii barnaamijka Soomaaliya uu la socdo, haddii maanta walyar qalad ee dhii malaayiin qof haqayliyaas. Yacni dowladda Turkiga maalintii Soomaaliya howlgalkan ka bilowtay ilaa hata lan eedayo guddoomiyaha ka hor.
Unamay Boqol may leedahay tiro oo wali hayna 1700.
Yani guddoomiyaha ka hor aan ma arag. Haddii Yani haddii la iska eedayo, haddii la iska eedayo
oo may leedahay 1700 arday Soomaaliyeed oo la sheegay lama qof.
Macnaha guddoomiyaha barnaamijka may argay macnaha barnaamij oo halakac ah, barnaamij xaqiiqa ah, macnaha meelu maa la fadheen.
Laakiin
may eran lahaayeen, may eran lahaayeen.
700 arday ee laxa qaadiya sheegay xilliyadii iyo laxa usi iyo waqtigii si sharaxayaan qoran intaasay lama qofa ka jarta leeri Koonfur Galbeed ah.
27-dii September 2000 iyo sanadkuna hataa 2011-gii iyo wali la qaaday may leedahay 300 arday ee lama qofa ka jartii Koonfur Galbeed ku jeedi. Bili todobaad tuminshe haddana wali la qaaday may leedahay 160 qofa la qaaday, walina laka qiibsaday lan qiibaya may leedahay Somaliland, Puntland, Galmudug iyo Banaadir.
Yani
taas ku moqono Koonfur Galbeed iyo Soomaali kale ku moqon town. Tan kale 50 qofa wali lan qaaday Masar lan qaaday, 10 qof may leedahay Suudaan lan qaaday, hay'ad leedahay Nile Organization leedahay qaaday iyana.
Macnaha wal kasta oo dee walbarashee la qaada documentation kusoo bixaytan.
Yahayna ya aruuriyahayna ha wal allaal walay.
Yani dowladda kumeelgeerka barnaamijka ka sare iyo arrimaha dibadda la macnaha maylikyaaba gobolada Koonfur Galbeed hakajeed inay macnaha mas-uul sare ay dowladda arrimaha dibaddana wallankaas ogaay inay airportkaas unka dhoofo kor iyo aaminsana. Maanta haddii us macnaha guddoomiyaha wal us macnaha barnaamij jarta us dowladda Turkiga iska eeday lahay, may ka codsada lahay mise ra'yaan jeedi lahay in guddoomiyaha gobolada Koonfurta Galbeed us hakajeeda macnaha madaxdiyo iyo oo xildhibaanada dib la shaawareeyo barnaamijkii xaqiiqadiis.
Waa tahay, engineer, adoo mahadsan.
oo Macnaha bandhiga.
Adoo mahadsan, adoo raalle ee guddoomiyaha hadaljiminba ka dhaha jaray Muqdisho iskoolo walbarasho laka furahay, isbitaal laka furahay, walal laka dhisahay, gobolka Banaadir waana magac Soomaaliyeed yalla usi bay dhow maaragtay Al-Shabaab roogi jartay muroogdo hadda maaragtay nabada dowladda roogda ciidamo Etoobiyaan, ciidamo deegaanka ee roogana dowladda Turki ma inseedo waay tele wal oo xaqiiq ah mise barnaamij oo intiyo meelo injeedan mise hoolka ful yahayaan mise walyo meelo ka dhisahayaan wala ogdaa.
Yani dowladda Turkiga horta mahan waxyoodow lan waxyoodow me lanka inaad anseeto barnaamijka markii la bandhig iyo dowladda Turkiga gobadaas adiga haddii aad dadka.
Laakiin ye 4.5 walka suubiyaan iyo ertay adabaan.
4.5 iyo walka suubiyaas barnaamijka inaad hambandhigto waay.
Hambandhigi.
Lan hambandhig ilaa hata macnaha ilaa lan hata hambandhigay dowladda Turkiga barnaamijkan iyo gobadaas eri male saan aaminsan.
Maadaama iyo eran
Yani ini qofka baniaadinkan iska eedayo ma'e.
4.5 walay laka qiibiyeen 4.5 iyo ba sheegay maadaama lanin waxyoodan seke eray iyo hatig walay lagu bilaw geeka lagu bilaw 4.5 hatugu baad walay deeq walbarasho ee ama walay Soomaaliya na qiibaan yaa ka qiibaan walina la sheegahay Soomaaliya intii iyo gargaar inteeda gargaarkii hore abaartay iyo Dadkii oo may leedahay gaajaysanaay walaylasiya taas kama hadsanyiin. Tan demba oo may leedahay ma maga Soomaaliyeed ma la ero koro, wali la ero koro gobolka Banaadir yahan gurmudena ero kora maahina ma ero Koro.
Waa tahay. Eedantu may ku jawaabayti dowladda Turkiga way erag kore, maaragtay, maadaama iyo Puntland hadda intay seeti hulin ku ful yahayna ee maaragtay Galmudugna
Puntland ku ful yahay, hooli ku ful yahay, may ku ful yahay Somaliland oo diidi inti Soomaaliya kumid nagata ya wali walbarasho lan ku qaaday Koonfur Galbeed oo markasta inteeganaytay midnimada Soomaaliyana wali la ereeha may leedahay isan walba masan siyaano anta nin ku Soomaaliya oo diidanaytana dada
لا لا لا. Barnaamijkaas yani barnaamij macnaha barnaamij jarma Puntland haddii la Cadeymaha Puntland wasiiri iyo kamid ah ya Turki jeeye, Galmudug haddii la wasiiri dowladda ka jar wasiiradii hor jeeye, yani wasiiradii tahab hunduro hayaan inaad dowlad macnaha yani barnaamijka mayna faday walcad in aad ku qabsad.
xaqiiqi cadeyme hayna.
Puntland markii iyo seedeen wasiir Puntland kamid ah hogaamiye, Somaliland wasiir aan ka jar, Galmudug wasiir kamid ah jeeyay, aad maana dowladda qiimo miya?
Micnaha Wasiiradii xildhibaanadii oo deegaanada Koonfur Galbeed ku jeedaan hunduraha.
Yani Yani ha maanaa wasiir ka jar miya, baarlamaanka muroog miya? Yani wal barnaamijkaas horta halan ku maanaa meelas tusow nimankaas dowlad manka jar miya gudoomiyaha?
Dada ka jara may leedahay xildhibaani ka jara, wasiiri ka jara.
Aaw aaw.
Wala qobadaha.
May hadal waayo barnaamijkaada sheegas, barnaamijkaada sheegas waa jara, may hadal waayo.
Un wasiiri anaha hay'adan hay'ado yaro may leedahay.
Kan hogaamiya Puntland jeeyo wasiir way, kan hogaamiya Puntland jeeyo wasiir way, kan hogaamiya Galmudug jeeyo xildhibaan way.
Wasiirka
Aawi dad hunduro ay marka ani la hunduro ay wala qabade la hanjeedo wala qabade.
Lan wasiir geek antii hay'ada jug dhawo may leedahay ere.
Yani
20ka lan oosan qaadasan deeq walbarashan qaadasan.
Yani kan Puntland wasiir ma miya? Kan Puntland jeeyo wasiir ma miya?
Kan Puntland sharaftiisa ka tumadi, sharaftiisa ka tumadi.
Kan Galmudug Hay ama markuna walaa Amerikanka jara hunduro haya dadka Amerikaysa dadka hunduro haya maanaha ma eran lahaaya ini dowladda Turkiga kama hadsanta eednan lahayna gudoomiyaha taasoogaa ku fududaadi may jeelin lahaa, may jeelada lahaaya ini dowladda Turkiga raaligelay gudoomiyaha.
Eed iyo eeda mahadsantiin runtii, eed iyo eedaan ka mahadnagaan may bantaa ka gabagabaayane doodii ku saabsanayti dowladda Turkiga howlo gargaarka iyo kuwadda wadanka Soomaaliya seen aragaas oo inay kula qayb qaadayaan guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Sicily ee dalka Talyaaniga, Xasan Cabdiraxmaan Maxamed oo dhankaas oo Xasan Dul, iyo weliba injineer dhinaca deegaanka oo waan ku bahay jaamacadda Al Naasir ee dalka Libiya oo uusan magaajay leerow Injineer Cabdiqaadir Xuseen Aadan. Eed eedan mahadsanyiin barnaamijka iyo inay kula qayb qaadayaan Soomaali My TV iyo S24.